Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Shaaribo oo idin leh caafimaad kusoo dhawaada. Inta xanuunsanna Ilaahay ha noo caafiyo. Faamil, ehel, qaraabo, dhammaan Soomaali weyn, nin walba Ilaahay meeshuu wax ka tabanayo, Ilaahay bisha Ramadaan ee fadligiisa Ilaahay ha u saqiro, caafimaadna Allah ku siiyo, wuxuu doonayana oo qeyr ku jibana Allah ku siiyo. Marka insha Allahu 10-kii dambaan ku jirnaa ee bisha Ramadaan, aan isku soo ducayno. Waa Shaariboole, ha isku soo duceeyo, hala wada socdo insha Allah, kheyrka aan basanno, xoogaa arrimaha siyaasadda iyo aan ka gambanno insha Allah, iyo waxyaalaha kale iyo wakaas ah. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, waa 10-kii dambe, ciiddiina foodii nagu soo haysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Haddii channelkayga ku cusub tahayna, subscribe ka saaro insha Allah, si aad mar walba saaxiibada aan jecelnahay aada noola socotaan. Mideeda kale, insha Allahu in la iscaawiyo, dadka aan haysan waxay ku ciidaan waddankii inaan caawino, dadka fatahaduhu ku dhaceen sida Beledweyne oo kale, insha Allah biidni Illahi kariim in loo gurmado Beledweyne. Nin walba guddiyada waddan walba, hadday Afrika tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday Maraykan tahay, dad baa wax aruurinaya, samafalayaal ah oo kheyr qaba. Ilaahay kheyr ha siiye dadkaas meel walbay joogaan iyo waddan walba aa ku nooshahay ama waddanka gudihiisiiba, wixii aad tabartaada ah oo aad awooddo oo dadka Beledweyne aad ku awoodi karto inaad u dirto, inaad la socoto insha Allah biidni Illahi kariim, inaad aakhira wax u horumarsatid. Adduunyadan waxaad horumarsato ayaad leedahay. Dadka buuraha iyo caawa dhaxanta ku hoyanaya oo guryahoodii roobkan rabbaaniga Ilaahay keenay iyo daadadkan ay qaadeen, Ilaahay ajar iyo xasanaad buu kaa siinaya. Hal qoys ah haddaad $100, $200, $20 waxaad heli kartid aada ugu dartid oo aad u dirtid, khayr iyo xasanaad iyo ajar baa helaysaa. Marka magaalada Beledweyne dhibaataa ka taagan, fatahaad xun baa kusoo fatahaday. Nin waxaysta iyo ninaan waxaysanba waxaa lagu hooyanayaa duurka, buurihii baa la saaran yahay. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, Ilahay wuxuu yidhi: markaa isku naxariisataan ayaa i naxariisanaya, marka aad isku damqataan baan idin damqanaya, marka aad walaalkaa naxariis u muujisid baa Ilaahay kheyr adna ku siinaya, waxaad bixisidna bedelkeeda oo kheyr qaba ayaad helaysaa. Marka anagu insha Allah waa wadnaa sadaqooyinkii la aruuriyo. Marka waxa weeye hala aruuriyo dadka baahan oo Soomaaliya meel walba jooga oo waxay ku ciidaan haysanna, ha loo diro ciidda insha Allah biidni Illahi kariim. Haddii aad Sharibo Show ku cusub tahay oo channelkan aad ku cusub tahayna, saaxiib, walaal, walaashay, waxaan idinka codsanayaa dhammaan in aad subscribe-ka iyo gambaleelka furataan si aad mar walba noola socotaan insha Allah biidni Illahi kariim. Waxyaalo kala duwan baan ka hadalnaa, waxyaalo kala duwan baan soo gelinaa, mar walba update ayaan nahay. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, Ramadaanku ha idiin fiicnaado, cibaadaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.